Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maantay xarigga ka jiray dhismaha xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dib u dayactir lagu sameeyey. Dib u dhiskan lagu sameeyey xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ah fariin xoogan oo ay shacabka iyo dowladda Soomaalida u dirayaan kooxaha argagixisada ee qorshahoodu yahay in bulshada ay niyadjebiyaan, maadaama xaruntan oo loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed ay weerar bahalnimaha ka geysteen bishii Maaj ee sanadkii 2019. Ha yeeshee hadda waxaa lagu sameeyey dib u dayactir casri ah, taasi oo muujinaysa in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aan laga hor istaagi karin horumarka ay higsanayaan.
Dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid, laakiin munaasabadan ahmiyaddeedu way ka weyn tahay. Ahmiyadda munaasabadani ay leedahay waxay tahay, waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diidan, kuwa soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. Halkan maanta iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeqbixiyayaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markay soo weerareen. Haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa, waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu bedelnay fariin ah: dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan, marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya, sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegtay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfa ayaa xusay in dhismaha xaruntan ay ka dambeysay aragtida ra-iisul wasaaraha oo ah in dadka Soomaaliyeed ay hormuud u noqdaan dib u dhiska dalka, islamarkaana dib u habeyn lagu sameeyey qaab dhismeedka wasaaradda.
Anoo tii ka duulaan qaadayo, mudane ra-iisul wasaare, ayaan maalin dhaweyd wasaaraddii waxaan ku sameeyey restructuring, dib u habeyn ayaan ku sameeyey si ay uga turjunto uguna adeegto baahida dalka. Waxay ka koobnaan jirtay 11 waaxood oo aan u arkaya inaysan ahayn inay ay markaas shaqadii loogu habboonaa dalka u hayaan. Marka waxaan ku soo koobay lix waaxood ayaan kusoo koobay. Lixdaas waaxood aan u arkay inay muhiimadda ay leedahay ee dalka u leedahay. Waxaan kusoo kordhinay Department of Occupational Safety Health Hazards, oo aan rabnay inaan mataqaanaa aad aan howlgelino in dalkan shaqaalaha Soomaaliyeed markay dhaawac gaaro iyo marka ay shaqaynayaan labadaba inay helaan goobo shaqo oo nabad ah ayna ku shaqeeyaan, mataqaana haddii wax soo gaaraanna meeshii wax ay xaqooda ku heli lahayn laga helo. Marka waxaan kaloo sameynay Department of Job Creation, waxaan kaloo sameynay Department of waxaan sameynay Social Affairs, Department of waxaan sameynay Admin and Finance iyo Department TVET oo skills developmentiga ahaa oo saldhig u ah wasaaraddan waxa ay qabato oo noqon doonta dilaahayno. Mudane wasaare, farxad bay maanta gooniyi tahay runtii aniga inaan kusoo hor istaago oo aan maanta nagala soo qayb gashid kulankan. Nasiibkaan u leenahay wasaaradda aad maanta xarig ka jirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u mahad celiyay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay dib u dhiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo muhiimad weyn u leh shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah milkiilayaasha dalka, islamarkaana ay qayb ka tahay qorshaha loogu diyaargaroobayo fursadaha waaweyn ay abuureyso deyn cafinta oo furo ah horumarka dhaqaale ee dalka.
75% dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro, waana shaqo la'aan. Waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay.
Haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale, muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo, sababtoo ah laga bilaabo maalinta berito ah iyo isbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guulaysatay deyn cafiskii, heli doonta dhaqaale, fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato. Sidaas daraaddeed ayay wasaaraddani muhiim tahay, sidaas daraaddeed ayay fariintani muhiim tahay. Waxaan halkan rabaa maanta inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, meeshan quruxda badan ood aragtaan qaar baa ugu talagalay in laga kala tago, qaar kale oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ay ugu horeeyaanna waxay yidhaahdeen dalkeenna meel ugama soconno, dadkeennana annagaa hormuud u ah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa u taagan markasta dib u dhiska dalkooda iyo inay ka dhabeeyaan rumaynta higsigooda oo ah in dalkeennu uu noqdo mid dunida kula tartamo horumar iyo barwaaqo, taasi oo dhabarjab ku ah cadowga fikirkoodu yahay inay burburiyaan dalkeenna islamarkaana ay shacabkeena niyad jebiyaan. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag uu kow ka yahay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag ayaa qaraar iyo xukun ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyiga magaalada Ceerigaabo, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Waxaana munaasabad lagu shaacinayo qodobadaasi oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen waayeelkii labada beelood ee colaadu ku dhex martay deegaanka Shidan ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka akhriyay qodobadaasi gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdille.
Annagu maxkamad ahaan qaraar ayaanu ka soo saarnay hawshaa Shidan ka socota. Qaraarkaasi waxaa kow ka ah in laga bilaabo maanta la sameeyo xabad joojin ka dhex dhacda labadii dhinac ee dagaalamay. Xabad joojintaas oo waayeelka labada dhinac ay ku dhawaaqayaan insha Allahu. Waxaa kaloo ku jirta in ciidamada ku sugan toga loo yaqaano Shidan la kala kaxayo oo Shidan laga kaxayo oo la kala geeyo Tilgad iyo Geelweyti. Waxaa kaloo xukunka ka mid ah in ciidamada qaranku ay tagaan goobta lagu dagaalamay si mar dambe aanay usoo noqon dagaalkii iyo dhibaatadii keenay dhimashada iyo dhaawaca. Qodobka kale waxaa ka mid ah in waayeelku labada dhinac ay tagaan goobta dagaalku ka dhacayo kana qayb qaataan kala kaxaynta ciidanka, ciidanka in lagu kala kaxayo ugu dambayn muddo 4 maalmooda insha Allahu. Waxaa kaloo aanu maxkamadda go'aamisay in go'aanadaasi ay u fulaan sida loogu talagalay. Waxaa la farayaa labada reer ee arrintu ka dhex dhacday meeshay isku hayaan in lagu dhammeeyo si nabad ah. Qodobka koowaad, haddii ay ka heshiinayaan iyagu inay ka heshiiyaan, haddii ay ka heshiin waayaan inay isula tagaan culimaaudiinka hadday doonaan, inay isula tagaan xeer beegti dhaqanyaqaana oo xogogaal ah hadday sidaa doonayaan, in maxkamaduhu uga garnaqaan oo ay go'aan ka soo saaraan. Maxkamadduna waxay xidhay oo xayirtay muddada go'aanka ka hor Shidan iyo ereyada lagu dagaalamay. Waxaanu u soo jeedinaynaa waayeelka iyo dhinacyada inay go'aanadaa qaataan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay waayeelkii labada beelood ee Shidan ku dagaalamay oo iyagu sheegay inay qaateen qodobada iyo xabad joojinta deegaankaasi laga hirgelinayo.
Sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamaddu, waxaanu aqbalnay oo shuruudlaan ku aqbalnay go'aanka maxkamadda iyo guddida nabadgelyadu ay soo saareen. Haddaanu nahay labada beeloodba, in dowladdu ciidan geysaa baanu aqbalnay, inaanu ciidanka kala qaadnaa baanu aqbalnay, inaanu nabadgelyo bixinaa baanu aqbalnay. Wax alaale wixii naga dhexeeya oo kale, sidaa loo sheegay, wadahadal Iyo deganaansho iyo farawaxid ku tus iyo isla doorasho baanu taana ka ogollahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa in xabaddii maanta sidaa lagu joojiyo, dabadeedna loo gudbo wixii kale oo danaha reeraha ka dhexeeya ah, oo iyadana Ilaahay idankii si wanaagsan ku dhammaan doonta. Waxaan si gaara aan ula hadlayaa dadka dibadaha jira, kuwa gudaha jooga, kuwa dhibaatada taageera, kuwa xabadda ku bixinaya dhaqaalahooda inay joojiyaan. War dadkaasi waa heshiiyeen. Waxa weeyaan culimmaduna ka madhnaan mayso arrinta guraanadkeeda iyo hawsha wax ka qabashadeeda.
Sidaa guddoomiyaha maxkamadda sheegay ayaanu aqbalsannahay. Waxaanu aqbalsannahay in ciidamada la kala geeyo dhulku u calaamadiyey, in nabadgelyada sidaa lagu sugo, in wixii ka dambeeya la garnaqsado oo ciddii aanu isla dooranaa garnaqdo. Nabadgelyadii iyo baaqaba ku bixinaynaa.
Waxaanu halka isu soo taagnay oo hoolka hadda loogu jiraa qolyihii shidan isku leynayey ka heshiiyeen xabad joojin rasmi ah oo nabadgelyo ah baa lagu baaqay. Iyagaan u diraynaa fariinta, waxaan leenahay xabadda hala joojiyo, si kasta oo wax lagu dhammaanayaan tashi bay u baahan tahay.
Waxaan ugu baaqayaa, aan u jeedinayaa cid kastii meeshii ay joogtoba inaynu xabadda joojinno. Haddaynu ridi jirin, haddii laynagu soo ridi jiray aynu ka jawaabi jirayna, waxaan leenahay xabadda hala joojiyo.
Nagu anfaco, waanu qaadanay nabadgelyada, waana ku shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay culimada baynu garsoorka ka dhigaynaa iyo garsoorka.
Maxkamadaha iyo guddida nabadgelyada isla qaateen, annana waa qaadanay. Kay noo soo jeediyeen waa qaadanay, nabadgelyadiina waa qaadanay.
Waxaanu ogol lahay oo ku dhawaaqnay nabadgelyo iyo xabad joojin iyo in ciidamada la kala qaado lana wada hadlo, sidii laga soo sheekeeyey, hadday maxkamad noqonayso iyo hadday dhaqankii geedka noqonayso, mid kasta diyaar baanu u nahay.
Waxaanu qaadanay oo maanta ka koowa nabadgelyo sugan, dadkaana inaanu meesha ku kala kaxayno.
Go'aamadaa la soo saaray intaba waanu qaadanay. Xabaddana waxaanu ugu baaqaynaa laga bilaabo maanta in lagu heshiiyey xabad joojin iyo in ciidamadaa la kala qaado.